Kusimaha barsaabka gobolka Saraar ahna barsaab ku-xigeenka gobolkani Nuur Qaasim Qodax oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolkani ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Fuaad Salebaan Aadan Nuur oo lagu dilay deegaanada gobolka Saraar, iyadoona gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiglay dilkaasi geystay. Waana kuwan iyagoo murahaasi ka hadlaya.
Howlgalkii gacanku dhiiglaha ee ku dilay marxuumka uu ku dilay Ceelal agtiisa, oo howlgalkaas ay aad noogu hogaamiyeen, aan ka howlgalka aan ka qayb galay anigu sarkaalkii ka howlgalay aan ahaa ee saraakiisha kale uga sarreeyey, iguna hagayey taliyaha qaybta iyo barasaabka oo aad gacan nooga siiyey, anaan kusoo guulaysanay. Waa Ilaahay mahadii.
Halkan kulankan waxaan iskugu nimi kolley dee ciidanka booliiska ee gobolka Saraar ayaa howlgal ugu baxay meel aad uga durugsan degmada Caynabo, halkaasoo uu ka dhacay dil toogashay. Halkan haddaan intaa faahfaahin yar ka bixiyo, nin baa wuxuu ka soo dhacay awr soonaha Burco u dhow. Dabeetana wuxuu muddo dheer buu awrkaa soo waday. Wuxuu markaa meel la yidhahdo Ceelal u dhow, la yidhahdo Buurta Xabaja Dheer, markuu marayey ayaa waxaa ka daba yimi niman raacda oo ninkaa daba socday oo baabuur watay. Marka halkaa markaa iskaga hor yimaadeen ninkii awrka watay iyo nimankaa raacdadii. Nimankii raacdadii markii awrkii iyo ninkii arkeen bay baabuurkii ka degeen, dabeetana qoryay la soo degeen. Isaguna halkaasu markaa tacshiirad ku huwiyey. Arrintaasuna waxay dhacday 6dii galabnimo bishii 28kii bishii sagaalaad 2017kii, meesha la yidhaahdo Xabaja Dheere ee duleedka Ceelal bay ka dhacday. Halkaa waxaa ku dhintay marxuun la odhan jiray Fu'aad Saleebaan Aadan, oo markaa aanu ku eedaynayno inuu dilay eedaysane Yaasiin Xasan Saleebaan, ninkaasoo ah ninkii awrka watay ee tuugaha.
Marka u horraysa, tacsi aan u dirayno qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Fu'aad Saleebaan Aadan Nuur. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, Alla samiriye iimaan haynaga siiyo. Taasi waa tacsidii. Ta labaad waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa number one ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Saraar, oo si wanaagsan oo hagarla'aana hawshoodii qarannimo, nabadgelyadoodii shacabkooda ay kala badbaadinayeen, tii ay dembiilayaasha ku soo qabqabanayeen gutay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.